Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Juun ay sii gelayso 7 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka socota Somaliland ayaa lagu casuumay mid ka mid ah baarlamaanada waddanka Mareykanka, waxaana si toosa u bilowday wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Mareykanka. Waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira halka uu marayo xilligan Somaliland iyo Mareykanka oo arrintooda aada loogu soo celcelinayay muddooyinkii dambe, iyo weliba waxaa ka jira in Mareykanku uu xilligan bilaabay wadahadallo toos ah oo la xiriira Somaliland inuu kala xaajoodo markaasi arrinta gobolka. Waxaana Somaliland markaasi loo dhiibayaa jago aada u weyn oo Mareykanku markaasi uu u xil saarayo Somaliland. Maxay tahay markaasi guud ahaan doorkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba wixii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Mareykanka, taasoo la tilmaamay in xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada markaasi guud ahaanba wadnaha farta ugu hayso waxyaabaha dhacay markaas saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, dagaal 3 maalmood oo xiriir ah ka socda markaasi aadna loogu hoobtay gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba macawisleyda dadka deegaanka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada guud ahaanba baraha bulshada loogu baahinay, iyadoo ay dadweynaha muslimiinta ah maanta ay ahayd maalintii koowaad ee Ciid al Adxa, aadna markaasi dunida looga farxayay loogana ciidayay in ay dadkaasi dagaal ba-an markaasi ku jiraan oo guud ahaanba ay dad fara badan kaga dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay markaasi ama uu helay qorshe halisa oo la doonayay in jagada looga tuuro ama gudaha meesha looga tuuro madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa waxaa maamulka Puntland ay guud ahaanba tuhmayaan in laga soo maleegayo dhanka magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay markaasi qorshahan ayaan eegi doonaa. Dad ayaa la xirxiray saacadihii ugu dambeeyey oo arrimaha markaasi la tilmaamay inay ku lug leeyihiin, xilli khilaafka u dhexeeya Puntland iyo maamulka Laascaanood uu sii xoogeysanayo. Elon Musk iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump khilaafkooduna meeshii ugu xumeyd ayuu gaadhay. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu Trump yahay nin waalan, uusan doonaynin markaasi inuu la hadlo. Dhinaca kale, Trump baa soo jawaabay, waxa uu sheegay in uu beec u raadinayo markaasi gaarigiisii Tesla ee shirkadda markaasi ninkan Elon Musk uu leeyahay uu hore markaasi hadiyad ahaanta u siiyey, qaarna uu ka gatay. Marka dhammaan gaadiidkii markaasi Tesla waxa uu tilmaamay Trump inuu iska iibinayo. Labada nin oo ahaa markaas saaxiibo siyaasadeed ayaa xaaladooda markaasi ay meel halisa xilligan gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in xubno ka socda dhanka Somaliland maanta lagu casuumay mid ka mid ah baarlamaanada waddankaasi Mareykanka. Minneapolis ayaa maanta markaasi waxa ay soo dhaweeyeen baarlamaankooda xubno ka socday dhanka Somaliland, islamarkaana waxa ay la kulmeen guddiyo gaar ah oo markaasi ka mid ah guddiyada dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka. Xildhibaan Jaamac Abukar Dube ayaa oo ka mid ah golayaasha wakiilada Somaliland ayaa kulanka markaasi waxa uu la qaatay madaxda markaasi ugu sareysa ee golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota, isagoo kulan gaara la qaatay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Minnesota, Master J Shiong. Xildhibaan Jaamac Dube oo xarunta baarlamaanka lagu casuumay ayaa xildhibaanada Minnesota usoo jeediyey inay booqasho ku yimaadaan Somaliland si ay indhahooda markaasi ugu arkaan horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay ee ku saabsan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa Somaliland ay fidinaysaa casuumad ay rabto markaasi mas-uuliyiinta Mareykanku inay yimaadaan Somaliland, islamarkaana ay xog rasmi ah ka gudbiyaan Somaliland gudaheeda. Qorshe ballaaran ayay Somaliland diyaarsatay oo ah in ay mas-uuliyiinta Mareykanku imaadaan magaalada Hargeysa, kadibna ay Hargeysa gudaheeda markaa shir jaraa'id ku qabtaan oo ay markaa halkaasi fariin uga diraan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, oo isagu aada ugu xidhan dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshadaba, aadna markaasi ula socda waxna uu soo qoraa. Waxaana la tilmaamay in hadda Mareykanku uu aada markaasi uga fikirayo inuu Somaliland ka dhigo safiirkiisa markaasi gobolka marka Badda Cas ilaa iyo wadamada kulaalaya xilligan Badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadmeed, maadaama wakiilkiisa ugu weyne qaaradda Africa ay tahay markaasi dowladda Kenya. Waxa uu doonayaa inuu Somalilandna ka dhigo safiir markaasi halkaa guud ahaanba u qaabilsan. Oo Somaliland iyo waddanka Kenya maxay ka markaa isaga mid yihiin ama ay ka mideysan yihiin? Waxay ka mideysan yihiin dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale guud ahaanba doorashooyinka dimuqraadiga ee hogaankooda lagu doorto ee markaasi ay labada dhinac waa Somaliland iyo waddanka Kenya oo keliya ayaa markaasi madaxda xilligan ka arrimisa lagu soo doortay cod dadweyne. Madaxda Geeska Afrika intooda badani waa kuwo markaa iyagu siyaabo kale ku imaaday, qaarna ay markaasi waqti dheer iska fadhiyaanba kuraasta. Marka labadan wadan ayaa la tilmaamay in xilliga Mareykanku waddanka Kenya waa wadan weyn Dhinaca kale, Somaliland ayaa xilligan doonaysa inay kusoo biirto oo ay soo fuusho guud ahaanba jaranjarada ama masraxa wadamada gobolka iyo sidoo kale qaaradaba ka mid noqonaya. Sikastoo xaalku hadaba, weli Maraykanku ma uusan go'aansanin, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in aad markaasi ay socdaan wada xaajoodyo iyo wada hadallo hoosta ka socda oo aad markaasi ay Somaliland isugu taxallujinayso inay ku qanciso Maraykanka inuu aqoonsado. Trumpna waxay wararku tilmaamayaan in la doonayo in keliya loo gudbiyo markaa xogo rasmiya oo uu isaga laftiisu sheegay in loo baahan yahay xog ururin dheeraad ah, maadaama tallaabo weyn la qaadayo, tallaabadu ayna ahayn markaasi mid sahlan oo iska imaanaysa. Waddan in la aqoonsado waa guud ahaanba arrin aada u weyn, waddankuna go'aan iskama gaari karayo. Wuxuu jebinayaa xeerar iyo nidaamyo markaasi caalamka u yaala markuu waddan kale oo cusub markaasi uu noqonayo, weliba waddankii ugu horreeyay aqoonsanaya. Waxa uu jebinayaa xeerar caalamka u yaala, kuwa gobolka u yaala, kuwa qaaradda Afrika markaa Midowga Afrika u yaala ayuu markaasi jebinaya. Marka waa in uu bareeraa dagaal iyo sidoo kale guud ahaanba markaa xafiltan siyaasadeed oo aada u adag. Marka waddan weyn unbaa iska dhicin karaya arrimaha noocaas oo kale ah, oo Maraykanka oo kale iyo wadamadaasi waa ay qaadi karayaan tallaabooyin noocan oo kale ah, balse wadamada yaryar ee dunida saddexaad iyo dunida labaad midna ma qaadi karo tallaabooyin noocan oo kale ah oo waddan cusub lagu aqoonsanayo. Waa culays aada u ballaadhan. Dhinaca kale, waxaa gobolka Hiiraan ka soconaya dagaalo lagu hoobtay maalintii saddexaad oo xidhiidha ayay dagaaladu markaasi ay galeen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri markaasi dagaaladu ay inta badan ka socdaan oo kooxaha argagixisada ay doonayaan markaasi deegaanada inay la wareegaan, iyagoo hore ula wareegay markaasi deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi iyo sidoo kale gobolada Shabeellaha Dhexe iyo meelo badan oo markaasi ay dowladda Soomaaliya hore u joogtay ay kooxdu la wareegtay muddooyinkii dambe. Haatanna waxay doonaysaa inay la wareegto markaasi deegaano kale, balse dadka keliya la dagaalamaya waxay noqdeen macawisleyda gobolka Hiiraan oo iyagu markaa noqday cidda keliya ee xilligan u taagan difaaca iyo la dagaalanka kooxahaas argagixisada ah. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi dadka Soomaaliyeed aad ay uga falcelinayeen arrinka la xiriira in dadkaasi shacabka ah weliba oo xitaa aan ciidan ahayn, mushaar la siinin, cid markaasi ka warhaysa ayna jirin, ay noqdeen dadka keliya ee markaasi u taagan had iyo habeen, ciid iyo waqti walba inay iska dhiciyaan raggaasi markaa iyagu dambiilayaasha ah ee doonaya markaasi dhiigga dadka Soomaaliyeed inay daadiyaan, inta ay haystaanna markaasi ay duleystaan. Haddaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay markaasi shacabka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah ay ku baaqayeen in gurmad degdega loo fidiyo, maadaama dowlad Soomaaliyeed oo xilliga markaasi arrimaha ka damqanaysa ayna jirin, in ay iyagu is abaabulaan oo dadka Soomaalida is abaabulaan markaasi oo dadkaasi loo gurmado, oo xitaa gurmadyadu ay uga imaadaan dhinaca Itoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland iyo deegaano kale oo haatan nabdoon inay usoo gurmadaan dadkaasi wax walba lala soo gaari karo markaasi ay la soo gaaraan. Dowladda Soomaaliya ee laga sugayay markaa inay gurmad soo fidiso waa midda laga sii eryanaya markaasi deegaano guud ahaan magaalada Muqdisho ku hareeraysan. Wasiirkeedii difaacana uu markaa xilligan baryo tegay oo uu tuugsanayo. Xaaladooduna markaa ma aha mid fadhida oo aad bay isaga liidataa. Xasan Sheekhna markaasi Turkiga ayuu u sheegay in haddii sidan ay kusii socoto laga qabsanayo magaalada Muqdisho, uuna u baahan yahay gurmad degdeg ah. Turkiguna diyaarado ayuu siiyey iyo hub ah, balse weli markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kale oo aanan tabartiis ahayn, islamarkaana aanan markaa guud ahaan wax ahmiyada ugu jirta ayna jirin ayuu ku jiraa, oo ah inuu xukunka magaalada Muqdisho uu iska sii haysto, maadaama aynan jirin markaasi meel kaloo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga arriminayo oo magaalada Muqdisho keliya. Marka magaalada Muqdisho xukunkeeda inuu sii haysto ayuunbuu ku fara adeygayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa maamulka Puntland wararka naga soo gaaraya tilmaamayaan in ay heleen qorshe la xiriira in la doonayo in dowladda ama maamulkaasi Puntland la khalkhalgeliyo, ugu dambeynna la rabo markaasi in culays la saaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo furiimo ay ku furan yihiin dagaal kooxa argagixisaha oo halisana dagaal kula jiro. Balse dowladda Soomaaliya keliya waxaa u cad in guud ahaanba ay mararka qaarna waxay dadka qaar ku eedeynayaanba in dowladda Soomaaliya u muuqato inay garab siinaysaba kooxaha argagixisada ah, maadaama maamulka Puntland uu dagaal kula jiro kooxahaasi, taageero fiicanna uunan ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana in furin kale lagu furo oo kacdoon iyo dagaalo markaasi gudaha maamulkaasi Puntland laga abuuro waxa ay ka dhigan tahay in fursad la siinayo markaasi kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ay kula jiraan maamulkaasi Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ayaa waxa uu xabsiga dhigay dad iyagu qorshahaasi ka waday magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe markaasi ku howlanaa in ay bilaabaan howlo ay kaga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni, si markaasi loo tuso ama caalamka markaasi loogu muujiyo in ay shacabka reer Puntland kasoo horjeedaan maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaasina markaasi Loo hordhigo, maadaama caqabad uu ku noqday markaa beesha caalamka loo hordhigo oo loo sheego in ay maamulka Puntland xilligan ka jira ayna ku qanacsanayn shacabka reer Puntland. Ciidamada amniga ayaa magaalada Gaalkacyo ku xidhay dhalinyaro lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen abaabul mudaharaad. Waxaana mudaharaadkan la sheegay markaasi in looga gol lahaa in guud ahaanba markaasi xukuumadda iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni looga soo horjeesto oo lagu kiciyo kacdoomo markaasi waaweyn oo magaalada Gaalkacyo markaasi ka dhaca. Tallaabadan lagu xidhay dhalinyarada ayaa muujinaysa guud ahaanba in Puntland ay ka falcelisay, ayaa lagu yidhi, dareenka kasoo yeedhay qeybo ka mid ah bulshada deegaanka, waxaana lagu fasiray tallaabo lagu ciqaabayo dhalinta horboodeysay kacdoonka. Balse waxaa la tilmaamay in kacdoonku uu ahaa mid abaabulan oo la doonayay xitaa dhinaca magaalada Laascaanood iyo dhanka Garowe markaasi xitaa in laga bilaabo, oo arrimahan ay yihiin markaasi kuwo magaalada Muqdisho laga soo abaabulayo oo halkaasi laga soo maleegayo. Waxaa socda howlo aada u ballaaran oo mucaaradka iyo xukuumaddu aada isugu hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isku dayay tallaabooyin fara badan oo uu doonayay in guud ahaanba uu ku furfuro mucaaradka oo beesha caalamkana ku tuso markaasi in uu mucaaradka rasmiga oo aqoonsanya markaasi inay yihiin qolyaha uu isagu markaasi u haysta inay mucaarad yihiin oo ururada bulshada iyo kuwa markaasi uu isagu samaystay ah. Beesha caalamkuna waa ay ka diiday, waxaana loo sheegay markaasi in mucaaradka iyo muxaafidkaba ay kala garanayaan, islamarkaana ayna jirin mucaarad uu isagu samaysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan markaasi arrinkaasi saas ayaa lagu diiday. Waana sababta keentay inuu xitaa xalaano tago oo xaaladda ay ku adkaato, oo ilaa iyo hadda markaasi lagu daba dhegan yahay oo laga joojiyey gargaarkii iyo waxyaabihii la siinayey. Caqabado aada u waaweyn ayaana markaas soo food saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ta hadda keentay in guud ahaanba isaguna uu bilaabo dagaal ka dhan ah oo cidiya ku dagaalan ah oo uu doonayo markaasi in uu meesha kaga saaro Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labadaba, iyo sidoo kale meelo kale oo ka fogfogba oo uu qorshayaal halisa markaasi u diyaarinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.